Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Macawiisleyda iyo sidoo kaleeta ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo jidka u galay koox aada u tiro badan oo ku socdaalaya wadada xiriirisa Waabweyn ilaa iyo Moqokori, kuwaasi oo markaani doonanayay biyo ay haamo waaweyn oo gaadiida ay ku wateen. Dukum daakum ayaa laga dhigay, iyadoo markaani la warinayo in ciidankii kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen dhammaantoodba qaraxyo noolnool loogu xiray gawaarida ee Waabweyn ee kusii wajahnaa. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa la warinayaa in meydkooda oo ballaqan yahay deegaanka Waabweyn, iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyagana qudhooda la warinayaa in ay qabteen gaadiid aada u tiro badan iyo sidoo kaleeto Al-Shabaabkii aadka ugu tirada badnaa oo nolosha lagu qabtay. Xog baa iniga hayaa daawadayaal, dhegeystayaal, xogahaasoo dhan ayaan doonayaa inaan inii qaada dhigo inta aan ku guda jirno warkeenna, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doono waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, howlgalkii maanta maxaa ka soo baxay? Ilaa iyo haddana waxaa la warinayaa duulaanka ku socda kooxda Al-Shabaab iyo barakicinta ku bilaabatay ayaa la warinayaa inay jiraan diyaarado markaani hawada ku jira ee ciidankani dul taagan, ayagoo markaani ciidamadani ay helayaan xogo aada u tiro badan oo dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto safarayda ay ka helayaan. Dhaawacyada halkay Shabaab ula carari doonaan, sidoo kaleetana ma sii joogi doonaan magaalada Moqokori iyo sidoo kaleeto magaalada Maxaas, maadaama kacdoon waaliya markaani uu ku bilowday? Daawadayaal, dhegeystayaal, fikirkiina waa noo muhiim. Qeybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Inta aan ka gaarayno markaani dhammaadkana jeclaan lahaa inaad nala joogtaan. Sidoo kaleeto fadlan subscribe dheh, like dheh, sii share garay ee la wadaag saaxiibadaada kaleeto si aad ijeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan saaxiibayaal. Waxaa lasoo warinayaa macawisleydii ugu badnaa iyo sidoo kaleeto ciidankii ugu badnaa ee dowladda inay markaan isla jaan qaadeen deegaano badan oo Al-Shabaab ay hor u joogeen, ay ka mid yihiin Teedaan iyo sidoo kaleeto Maxaas. Deegaano u dhow ayaa la warinayaa in Al-Shabaab laga bixiyey Maxaas iyo sidoo kaleeto deegaanka hadda ay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan yihiin ayaa la warinayaa 15 kilomitir inay isku jiraan. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaana markaani kasoo qulqulayo deegaanka Maxaas, waxa ayna doonayaan inay markaani iskugu yimaadaan deegaanka Moqokori oo ayaga awoodooda ugu culus ee markaani ay joogaan. Laakiin saaki maxaa ku dhacay? Jab culus ayaa saaki ku dhacay, ayaga oo soo doontay biyo dhaamin nana kusii wajahan deegaanka Moqokori ayaa dhexda loo galay. Waxaana markaani soo wariyey dadka deegaanka ee miyiga degan iyo sidoo kaleeto safareyda gaadiidka dhulka halkaasi ku marayo ayaa sheegay inay arkeen koox Al-Shabaab oo aada u tiro badan oo biyo dhaansanayso. Waabweyn ayaa mar qura waxaa ka dhacay dagaal markaani iska hor imaad ah. Saacadihii oo socday dagaalkana dukum daakum ayaa laga dhigay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxaa isdhiibay ciidamo aada u tiro badan oo Al-Shabaab markaani dhinacooda ka dagaalamayay iyo sidoo kaleeto gaadiid aada u tiro badan ay markaani la wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka macawiisleyda ah oo markaani doonayo aargoosi inay dagaalkani ay ku bilaabaan, iyadoo markaani taliyaha horkacaya ee 27aad, ururka 27aad, markaani aana suurtagal u noqonaynin in gobolkiisa ay sii haystaan kooxda Al-Shabaab. Hadda waxaa la warinayaa dagaalo goosgoos ah ayaa ka socdo deegaanka magaalada Beledweyne dhanka bari ee markaani qarax ka soo baxa ka xigto. Taasina waxa ay ka dhigan tahay iyada oo maanta dhibaatooyin aada waaweyn ay ka jiraan duleedka magaalada Beledweyne ayaa la warinayaa in tani ay markaani ay suurtagal ay u noqonayso in Al-Shabaabkii ugu badnaa hadda lagu baacsanayo deegaanada markaani hoos yimaada magaalada Beledweyne. Xaaladda way cakiran tahay. Ciidamo badan ayaa hadda waxaa la warinayaa in Lagu daabulayo gaadiid kuwaasi oo gaari doono deegaanada markaani ay ku dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Saacado badan ayuu dagaalka socday. Labada dhinacba waxay helayeen gurmadyo kala gedisan, laakiin mar walbaba gurmadyada kooxda Al-Shabaab soo gaarayo dhexda ayaa loo galaya, iyadoo markaani la qabanayo meel kasta ee markaani isleeyihiin waa ku nagaa kartaan. Duulaan cusub ayaana ku bilowday kooxda Al-Shabaab. Wararka warbaahinada kala gedisan ay maanta ay qorayaan waxa ay leeyihiin macawisleyda deegaanka oo markaani garabsanaya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta howlgal culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolada ay markaani ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dhiigbax culus ayaa ku socda Al-Shabaab. Hadda dhaawacooda meel ay geeyaan ayay gara la-yihiin, iyada oo markaani la warinayo xaaladda Al-Shabaab ee hadda ay ku jiraan inay tahay mid naflacaari ah. Waxaana la warinayaa inay isku soo dhiibi doonaan kooxda macawiisleyda iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka kaleeto waxa ay sheegayaan oo laga helayo magaalada Beledweyne in markaani furmaha dagaalka ayaa markaani la sheegayaa in ciidamada ee isku dhafka ah ay markaani jidka ay u galeen maleeshiyaad Shabaab ah oo isku dayaya in ay weeraraan, in ay weeraro abaabulan ay ka qaadaan deegaanada saakay dukum daakumka looga dhiga. Ila amni ayaa xaqiijinayo in dagaal kooban uu dhacay, islamarkaana khasaaro lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, iyada oo markaani la burburiyey fariisamo ay markaani ku dhuumoleysanayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaamineysa howlgalka ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay in uu guud ahaan laga safeeyo kooxda argagixisada ah wadooyinka muhiimka iyo sidoo kaleeto deegaanada shacabka reer miyiga ah ee abaaraha culus haysta ay hadda ay dhibaateynayaan. Howlgalkani maanta dhacay ayaa qeyb ka ah gulufka ballaaran ee dowladda iyo sidoo kaleeto macawiisleyda markaani ka wadaan gobolada dalka si loo xoojiyo nabadgelyada iyo sidoo kaleeto xasiloonida shacabka ee dadka reer Hiiraan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa la warinayaa in Al-Shabaab markaani isku dhiibayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana deegaanadii hore ay u qabsadeen ayaa markaani ku socda dhiigbax aada u culus, ayagoo markaani aanan tabar u haynin inay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada macawiisleyda ee isgarabsanayo, ayadoo markaani diyaaradaha cirkana ay taagan yihiin, ciidankii lugtana ay ku socdaan gudaha dhulka. Ayaa markaani la warinayaa in gaadiidkii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa uu hogaaminayo taliye Cagey, oo ah mid kamida saraakiisha ugu adag ee markaani aad ay uga baqaan kooxda Al-Shabaab, isagoo markaani deegaano badan soo xoreeyey. Taliye Cagey ayaa la warinayaa inuu ciidankani hadda uu horkacayo taliyaha aanan markaani aan ka cabsanaynin in ay Al-Shabaab ay nafta ay gooyaan. Laakiin taliye Cagey ayaa ah ninka ugu adag ee markaani Al-Shabaab ay ka baqayaan. Ciidanka oo wata ayaa la warinaya inuu kor u dhaafayo 2000 oo askari. Gaadiidka oo ku xardhan yahayna waa gaadiid aada iyo aada u badan, kuwaasi ay saaran yihiin qoryaha noocyadooda kala duwan, rasaasta iyo sidoo kaleeto saadka military iyo saadka caafimaadkana waa uu barbar socdaa, iyadoo markaani ambalaasyada aaday u badan yihiin oo markaani dhaawacyada degdega ah oo aan waxba looga qaban karin halka markaa lagu dagaalamayo ayaa lasoo gaarsiinaya magaalada Beledweyne hadda. Laakiin Al-Shabaab cabsi xoogan ayaa soo gashay, waxa ayna ka baqayaan inaanan markaani aysan suurtagal u noqonaynin inay raggaani ay iska celiyaan. Laakiin wararka waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab markaani ay isku dhiibayaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana deegaano aada u badan ayay markaani ka baxayaan kooxda Al-Shabaab, ayagoo kasii cararayo markaani rasaasta nool nool ay ku baacsanayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda u taabaxsan, iyadoo markaani macawiisleydani ay doonayaan in ay markaani u aaraan saaxiibadoodii la dilay iyo sidoo kaleeto dagaalkani oo markaani weji kala yeelanayo, iyadoo oo guddoomiyihii degmada Ama gudoomiyihii gobolka Hiiraan laga bedelay dagaalka, iyo sidoo kaleeto taliyaashii dagaalkani ku fashilmay oo markaani Cagay aanan la soconin, ayadoo markaana Cagay oo wato wiilal aada iyo aada naftooda u hurayo uuna ku kalsoon yahay ayuu horkacaya dagaalkani. Waxaa la warinayaa bilooyinka soo socda inay magaalada Beledweyne daafaheeda iyo sidoo kaleeto tuulooyinka ugu waaweyn ee hoos yimaada magaalada Beledweyne inay amni noqon doonto. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo kordho amuurahano idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto, si haddii jaar aad u heshaan macluumaadka ka imaanayo carliga iyo magaalada Beledweyne. Inta aan ka gaarayna mid lamida warwarkan licina, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.